Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadka xiliyadan oo kale aad daawataan. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka Awoodda Shanaad toddobaadkan waxaa marti ku ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan dowladdii laga soo bilaabo dowladdii ku meel gaarka ahayd. Waxay noo suurta gashay in Muqdisho aynu ku wareysano Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan kala hadalno arrimo muhiim ah marka loo eego geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Mudan guddoomiye, farxad bay ii tahay inaad ila joogto barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan. Soo dhow.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Daawadayaal, barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waraysigeennan waxaan si kooban ugu soo gudbin doonaa su'aalo weydiimahooda yihiin waa jirtaa ama ma jirto oo idinkaga imaan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan sidoo kale u gudbi doonaa qayb labaad oo su'aalahaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiye, qaybta koowaad ee barnaamijkeennan su'aalahaas aynu ku eegaynaa. Jawaabta keliya ee aad nala wadaagayso waxa weeyaan waa jirtaa iyo ma jirto. Faahfaahinta qaybta labaad ayaan ku geli doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqoon-yahan ka faa'iidaysta aqoontiisa iyo wax uu akhriyo marka siyaasadda uu ka hadlayo. Ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddiisa waxay ku dhisan tahay mabda'a ana dowla wa dowlatu ana, oo ah aniga ayaa dowladda ah, dowladdana waa aniga. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Waa middaa kasoo horjeedaba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku weyn reernimada marka lala akhriyo sawirkii xafiiska ra'iisul wasaaraha aad kula soo gashay ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday hoogiisa qaar ka mida askartii ilaaladu ahayd lagu dilay wuxuu u adeegsadaa ajando siyaasadeed. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Mudane, kiiska siyaasadda Soomaaliya waa kiiska badda ee Soomaaliya oo aad marar badan ka hadashay, waxa uu kugu noqday bar madow oo siyaasadaada ku taalla. Ma jirtaa mase ma jirto?
Maya, ma jirto.
Siyaasadaada waxay ku dhisan tahay shakhsiyaad ee mabaadi kuma dhisno. Ma jirtaa mase ma jirto?
Maya, ma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeennan ayaan u gudbi doonaa haddii aba yidhaahdo. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa Dalsan TV iyo barnaamijka Awoodda Shanaad. Febraayo sanadkii 2017-kii waxaad jeedisay khudbaddii murashaxnimada. Hadalladaada waxaa ka mid ahaa inaad tidhi Soomaaliya madax bannaanideedii shaki baa ku jira, go'aanada ayada iskama lahan, waa loo gaaraa, ciidamadeeda mushaar ma siisan karto oo nabad sugidda ay ku jiraan. Maxaa iska bedelay wakhtigaasi iyo marxaladda siyaasadda Soomaaliya hadda? Ma laga gudbay wixii maalintaasi khudbadooda aad ku sheegtay mise way jiraan?
Halbeeg waxaa u ah cabirkaas aan jeediyey saas inaan hadda u iri xarfaha aad sheegtay ma hubo.
Khudbadaadii ku jirtaa.
Laakiin in ay Soomaaliya weli madax banaaneyn oo madax banaanadeedii ay nuqsaan tahay waxaa qiyaas u ah ama halbeeg u ah maalintii laga wareejiyey askariga Ugandheyska ee Villa Soomaaliya joogo furaha xafiiska madaxweynaha. Inta oo askari ajnabi hayo furaha xafiiska madaxweynaha ama amniga Villa Soomaaliya ama amniga garoonka diyaaradaha ama amniga dekedda Muqdisho ama amniga xarunta baarlamaanka, madax banaanida Soomaaliya su-aal weyn ayaa ku jirta. Saas daraaddeed waxaa halbeeg annaga noogu ah oo noogu cabir ah oo noogu qiyaas ah dadkaas ajnabiga ah ee u yimid Soomaaliya inay dhibaato iyo mashaakil dhexdeeda yaalla ay xaliyaan. Maalintaan iska fasaxno, siyaadada Soomaaliyana gacanta ay u gasho askari Soomaaliyeed, maalintaasay bilaabanaysaa dib u hanashada madax banaanida Soomaaliya.
Maxaad aaminsan tahay in lagu gaari karo yoolkaasi aad sheegtay? Wadiiqada loo marayo maxay tahay?
Way ayadana aadaan u sharaxnay. Wadiiqada loo mari karo waxaa waye, kow, in laga fogaado wixii taas keenay, inaan halkaas ku dhammaano. Ciidanka ugu xooga badan Afrikaan lahayn, dowlad laga heebeysto oo Soomaaliya adduunka ama Geeska Afrika hadal ku leh ama qowl ku lahan ahayn. Waxa keena waxaa waaye dowladnimadii in lagu cayaaray oo ciidankaas awoodda badan ee ilaalinayay madax banaanida Soomaalida iyo hadduuba jiray dastuurka Soomaaliya ama constitutional orderka inay ilaaliyaan loogu talagalaa, waxaa loo adeegsaday dana siyaasadeed oo shakhsi ah. Salata Soomaaliya 60kii markay xorriyadda qaadatay ilaa 69kii waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah. Askartu bannaankii dibadjoog ayay ka ahaayeen siyaasadda. Waxay ku filnaayeen inay ilaaliyaan xuduudaha dalka iyo dastuurka dalka u yaalla inay dhowraan, taasoo ah madax bannaanidii qaranka Soomaaliyeed u taagneed. Laakiin markii askarta talada dalka la wareegtay, waxaa yimid in ciidankii loo isticmaalay dana siyaasadeed, lagu caburiyo siyaasaddii, lasoo dhexgeliyey siyaasaddii, militarigiina ay la wareegeen taladii dalka. Guddoomiye degme laga bilaabo ilaa madaxweynena uu ciidankii noqday, la kala gara waayey ciidankii iyo siyaasaddii, ciidankiina uu noqday wax loo isticmaalo dana siyaasadeed. Maya, mar kasta oo marka ciidanka loo isticmaalo dana siyaasadeed oo ay dadka markaas talada ay u isticmaalaan, lana waayo awood kale oo siyaasadeed ama sharci ama garsoor ama baarlamaan oo madax bannaan oo check and balance ama dheelitirta laanta fulinta la waayo, markaas waa marka gablanka dowladda Soomaaliya dowladnimadeeda uu bilowday. Anigana waxaa aaminsanahay 69kii uu la bilowday, ilaa haddeertaana waan xalinahay mushkiladaas. Mar kasta ay timaado dowladihii kumeelgaarka la dhisayay iyo kuwii kumeelgaar ka dambeeyana, mushkiladaas waa midda ugu weyn oo xal aan u la'nahay, oo ah dadka talada haya ee laanta fulinta ah inay u hoggaansamaan ciidanka iyo siyaasadda inay kala saaraan, hay-adaha kale ee laanta sharci dejinta ama garsoorkana si madax bannaan ay ku shaqeeyaan, dastuurka kumeelgaarka ee la dhigtayna waxa la adeecayo oo laga dambeeyo ama la ixtiraamayo ama loo hoggaansan yahay isaga noqdo.
Xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa oo madaxtooyada joogay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka mid ahaa suxufiyiin kula fariistay maalin aad uga xog u warantay xaaladda siyaasad dalka uu marayo. Baliiska iyo teemka si saxa uma sheegayo, waxaan ka dhigayaa amaana cilmiya. Waxaad aad u dhaliilaysay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddii dhaqaalaha wax badanoo dee dhaliila ayaad jeedinaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii maalintaasi aan bartay, wakhtigan hadda 4ta sano ah ee madaxtooyada uu joogo Madaxweyne Farmaajo, dhaliilihii weli wuu wadaa. Maxay ku dhisan tahay? Naqdigaaga muxuu ku dhisan yahay?
Wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada Soomaaliya hanaankeeda geedi socod. Annaga waxaan ku jirnaa sidanaba geedi socod la yidhaahdo geedi socodka dhismaha dowladda Soomaaliya. Dowladda ma dhisna. Dad badanoo madaxa waxay isku qaldaan markay talada dalka qabtaan, waxay moodaan dowladda inay dhisan tahay, laakiin waxaan ku jirnaa dhismaha dowladda. Website-yada markii la sameysanayo, waad aragtay, media ka shaqeeyaa tahay, markii la cusub yahay website-ka uu cusub yahay waxaa lagu qoraa construction, macnihi dhismo ku jira la yidhahdaa. Dowladnimada Soomaaliya dhismay ku jirtaa, laakiin dhibka haysta waxaa waa dad badan oo madaxa markii talada loo doorto waxay u maleeyaan inay dowladdii dhisan tahay, laakiin ma dhisna. Markii socodka dhismaha dowladda iyo nabadda Soomaaliya isla socda, qof kasta oo taladeeda yimaada dabcan dhaliilow leeyahay. Dhaliishii markaas aan jeedinayey iyo dhaliisha aan maanta jeedinayo waxaa laga yaabaa inay iskuna mid yihiin ama ayse kala duwan yihiin aa dhici karta. Laakiin waxay u kala duwanaayeen maanta iyo shalay waxay tahay, madaxweynihii hore dee dhaliisha ogolaa in si public-ga loogu jeediyo ama si loogu jeediyo maaragtay private oo saaxiibtinimada. Sanad iyo ziyaado ku dhawaadaan la taliyo ahaa aniga taladeeda markaas si waxaan u sheegi jiray private ah. Markaan ku qancay inaan sidii private-ka ahay taladeeda aysan miro dhal u noqonaynina, waxaan go'aansaday dee inaan si public-ga aan u sheego. Laakiin madaxweynaha hadda talada haya fursaddaas maalinna ma dhiibin, ama tala private loogu sheego ama tala public loogu sheego, labadaba ma ogolaanin. Waa hadalkii aad ugu bilowday su-aalaha ay weydiineysay, ninkii ay ku sifeeydo oo ah anigaa dowladdii asaga ayaa noqday. Saas daraaddeed dhaliilihii weli waan qabaa. Dhaliilaha intooda badanna waxay ku salaysan yihiin aragtida iyo fikirka. Ayaan darada jirtaana waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dadka eliitka siyaasadda ama nukhbta siyaasadda la yidhaahdo weli waxaana la kala saarin dowladnimada inay aragti u baahan tahay. Dadku waxay u haystaan dowladnimo inay activity u baahan tahay ama nashaad u baahan tahay.
In wax la qabto, in iskaa wax qabsan la sameeyo, jidadka la xaaqo, maarata wasaaradaha la kormeero, tuuto inta la xirto askarta xeryaha lagu booqdo. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa activity, waa nashaad waaye. Dowladnimada nashaad maa, dowladnimada waa falsafad iyo aragti inaad qabto waaye, oo xaaladda aad ku jirto ay kuu qeexan tahay, og tahay halbeegyada aad ku cabirayso geed socodkaaga, tallaabadaadana ay ku cad yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay mushkiladda ugu weyn ee qof kasta hogaamiye Soomaaliyeed xilka soo mar haysta waxaa waaye inuu isku qaldaayo inay weli dowlad dhismo lagu jiro iyo inay dowladdii dhisan tahay.
Laakiin guddoomiye, ma laga yaabaa in tarbuunka aad saaran tahay, weliba waxaa la arkay siyaasiyiin fara badan oo marka tarbuunka ay joogaan ee bannaanka joogaan wax qurux badan oo u muuqanayaan, marka gudaha la galan ay ka duwan tahay, waxa kuu muuqanaya armay yihiin waxaan ku dhisnayn xaqaa'iqda gudaha ka jira dowladnimada Soomaaliya?
Way muuqataaba, xaqaa'iq uma baahna. Dadka siyaasadda ka shaqeeyana ama siyaasadda u loolamayana, haddii dadka media oo idinkoo kaleeta ama dadka kale oo sida kale u leh intellectual exercise waxa la yidhahdo oo ama aragtida soo ka soo saari kara dadka siyaasadda u ordaya, haddii lagu qiyaasi lahaa qofka aragtida uu hayo. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha talada dalka hayo maanta cid aragtidiisa weydiisa ma jiro. Baarlamaanka aad khudbada aan sheegay aan ka akhriyo sheegayso, asna wuu ka akhriyey, wuxuu sheegay activity ahaayeen. Haddii askar qofkii qarax soo sheega waa intaasaa la siinayaa. Aniga wadooyinka ma xiri doono, safarada waan iska jeeji doonaa. Anigu activitydaas maana sheegin, sababtoo activitydu mushkilada Soomaaliya haysata maaha, mushkilada Soomaaliya haysata.
Laakiin dal Soomaaliya oo kale ah marka la joogo, qofka Soomaaliga ah ee taagan wadada waxa ugu horeeya ee dhibaato ku haya waa waddo xiran, waa
Intaasoo dhan waa natiijo waaye. Laakiin haddaadan asalka mushkilada daaweyn, haddaad dhakhtar tahay adiga haddeertaan oo qofka dhakhtarka asoo qof qandho kadkadinaysa ku yimaado, dabcan qandhadaa ka jebinaysa. Laakiin haddaad u sheegto inuu xalka qandhada yahay oo beri markuu kuu soo noqdana kaniiniga qandho jebiska aad ku celiso oo aadan baarin dhiiggiisa ama saxaradiisa ama kaadidiisa oo aadan ogaanin cudurka haya, dee qofkaas maalin kasta waxaa noqonaysaa inaad kaniini siiso, qandhadana 4 saac oo kaniini ku filan yahay ka jabto, maalin kastana uu kugu soo noqdo. Dadka siyaasadda Soomaaliya u loolamaya intooda badan, dhammaantood ma dhahayo, waxay ka shaqeeyaan waxaa waaye qandhajabin. Waxay aragtida ay la imaadeenna waa aragti qandhajabin ku dhisan waaye. Markay qandhada saacado jebiyaanna way daalayaanba. Dee qof hadduu kugu soo noqdo qandhada ka jebiso dhibaato male, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay in laysla fiiri u baahan duluucda asalka mushkilada muxuu yahay. Waxna waa symptom, waa waxa ka dhasha jirada, waxna waa jirada asalkeeda. Jirada asalkeeda waxa waa Soomaalida isdiidan. Maxay isku diidan yihiin? Siyaasadda, xukunka, ciidan, amniga, dhaqaalaha, intay isku wada haystaan. Kuwaasaa u baahan marka in xal loo helo oo sal loo dhigo oona ay ku timaado negotiation iyo wada hadal. Annagana markaan leenahay Wadajir haddaan nahay, slogankeena ama halkudhigeena waxaa waaye is ogol iyo isla guddoon. Tale laysla ogol yahay guddoonkeeda in la wada leeyahay. Tusaale haddeerta annaga maalinta ugu horreysay 2017 aan bilownay. Maanta Villa Soomaaliya maxaa lagu fadhiyaa? Isla guddoon, isla ogol lagu fadhiyaa. Haddaa bilaawgii la bilaabi lahaa journeyga safarkaas, hadduu madaxweynaha bilowgii bilaabi lahaa, 4 sano maanta nagama khasaarteen, meel meeshaan ka fiicanaan joogi lahayn. Sababtoo ah siyaadada iyo sovereigntyga Soomaalida qaybsan, awooddaa qaybsan, ciidankaa qaybsan, dhaqaalaha qaybsan. Qof keligiis tala goy karaa maba jiraba. Hadduu qofka marka faham ka yeesho, alfahm maxaa la yidhi, nisfu fahmi su'aal soomaalian ardayda markaan ahayn waa nisfu ljawaab. Marka haddii marka qofka uu mushkilada fahmo, xalkeeda already half ka mid u haya. Laakiin hadduuna fahamsanayn, waa midda aan ku leeyahay, haddaa mushkilada Soomaaliya jid la xiro iyo diyaarada la raaca aad u haysato, dee waagaa kuu baraya hadhowdii markaad aad meesha tagto. Waa isleeyahay anigu xal ma hayo sixir ah ama ushii Nebi Muuse oo kale anigu ma hayo, laakiin ha la doodo, afkaaraha lasoo bandhigo, qof walba xalka oo dalku hayna ha laga dhegeysto.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tilmaamtay in nin ogol in la naqdiyo dadka dhagaysta, ugu dambeyntiina ay kugu qasabtay in public-ga aad ka hadasho oo aad ugu gudbiso. Madaxweyne Farmaajo goormee kugu dambeysay oo aad si shakhsi ah ula kulantay adoo tala qaran wada?
Intuusan markii la doortay laba jeer.
Sanadkay ahayd?
Markii la doortaan ku dhahayba, bishii doortay uun laba jeer.
Febraayo.
Febraayo dhexdaan laba jeer is aragnay, kabacdi maan arag. Anna ma raadsan dabcan, asagana iguma marti qaadin inaan tala siiyo.
Febraayo kugu dambeysay ood la fadhiisato? Maasaa kuu yeeray masaadaa u tagay?
Asaa ii yeeray.
Maxaad ka wada hadashay?
Talow i weydiiyey, maxay ila tow dhahay anigii iyo xisbigayga iyo raggii ka tirsanaa. Markaas talada ugu muhiimsan oo siiyey waxayd, madaxweyne hadda Jaziiro deganaa, weli ma guurinba hoteelka, ma guurin madaxtooyada. Waxaan ku dhahay, madaxweyne, talada ugu dadka Soomaaliyeed aaday u dabaaldegeen, aaday kusoo dhaweeyeen. Waxaa abuurtay doorashadaadi, waxay abuurtay rajo ka weyn tabartaada adiga ama dowladda Soomaaliya tabarteedaba. Waxa ugu horreyn kuula talin lahaa waxay tahay inaad hoos u dhigto filashada dadka ay qabaan. Wuxuu weydiisaan ugu dhigaa dadka la hadal, Waxaad u sheegtaa, uga mahad celi soo dhoweynta, waxaana u sheegtaa waxa ay ka filayaan, filashada ay qabaan oo ah inaad xalinaysa mushkilaha dalka yaallo iyo limitationka ama capacityga ama awoodda dowladnimada Soomaaliya taallaba inaysan isku dhigmin. Marka waxaad u sharaxdaa in taxadiyaadka iyo caqabadaha dalka yaalla xooggooda intay la eg yihiin iyo tabarta dowladda intay la eg tahay u sharax. Inaad dadaalayso, intii aad qaban kartana aad qabanayso u sheeg dadka si ay u dhimaan rajada iyo filashada ay qabaan. Taas ma yeeline, diyaaradihii waxaa lasii kiciyey rajada.
Ma jirtaa in Madaxweyne Farmaajo maalmihii magacaabista ra'iisul wasaaraha la qorsheynayay lagu yirood la fadhiisatay?
Haa, waa jirtaa.
Ra'iisul wasaare raadinaysa?
Waa ka wada hadalnay.
Waaw, muxuu ku yidhi madaxweynaha?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, wuu ila sheekaystay dabcan.
Madaxweynaha muxuu ku yidhi?
Waa la sheekaystaan ku dhawa soo wadaa madaxweynaha. Waan sheekaysanay. Dad kolleyto, dad asaga ka ag dhowaa oo islahaa inaan nin xilkaas qof qaadi kara malaha aan ahay qiyaasayay. Horta ani midaan kuu conform garayna oo runa, ani madaxweynaha kama dalban inaan arko, laakiin dad asaga ka ag dhowaa unbaa.
Asaa dalbaday.
Dadka ag dhowaa inuu dalbaday ani asaga ma conform garay karo, laakiin dadka ag dhowaa waxay isku dayeen inay dhahaan ninkan xilkan waa u qalmaa oo qaadi karaa. De lobbyga waxa la yidhaha waa garanaysaa ay nagu waceen. Waxaan ka dhamayn 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ayaan sheekaysanay, aan badnayn. Horena waa isku naqaanay dee madaxweyne, anaga iskumaan cusbayn. Marka madaxweynaha wuxuu ii sheegay in ra'iisul wasaaraha wax calafa ay tahay, wax hadda ku saabsan ra'iisul wasaare cid noqonaysa iyo cidaan noqonayn iyo inaa aniga waxaan qabanayo waxaan qabanayni kamaana sheekaysanay. Si caadi oo general ah aan isaga sheekaysanay. Waxyaalo ii sheegay waxaa kamid ah calafka uu tusaalaha igu soo qaatay, asaga naftiisa inuu filaynin inuu madaxweyne noqonayo oo ku xisaabtamayo 30 cod keliya wax lamid ah inuu heli doono. Waxa dhanna wuxuu ku saleeyey wax la yihahdo calaf, ciddii wax helaysa Ilaaha og. Laakiin wuxuu yidhi nin waxaa tahay qudrad leh, capacityna leh, hogaanka dalkaana noqon kara, prime ministerna u qalma. Laakiin dee taas wuxuu yidhi waa wax calafa oo Ilaahay xaggiisa ku xiran. Wuxuu yidhi dadkii hore aad la shaqaynaysa, dabcan markaas aladiisha wuxuu u qarinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Amalaya, maqaamkaadii iyo waxaad mudneed kuma aysan siinin annaga, laakiin dowladnimadan kugu baahana, ra wasaare ha la hela ama yaan la helin, taladaada iyo tixgelintaada iyo nidaalkaaga iyo aan qadarinaynaa. Sidii aan ku wada hadalnay runtii oo hal shay oon si daafuran aan kugu sheegayo waa sidaas. Maalintaasaan igu dambeysay.
Laakiin diyaar baad u ahayd inaad aqbasho in lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha?
Koos madaxweynaha dee waan soo wada shaqeynaan ku dhahay. Campaignkan ka wada shaqeynay, waad garanaysaa campaignada markii la gelaayo, team dadka oo mucaaradka oo coalition ay sameeyaan si xukunka markaas looga tuuro madaxweynaha fadhiya. Waxaa heshiis loo ahaa madaxweynaha fadhiya, dad coalition oo wada shaqeynaya. Oo taas waxaa ka horreysay intii asaga la tartantay intaan ka ahayn madaxweynihi uu ka guuleystay, intii kale oo casho u qaaday intuu deganaa Hotel Jazeera. Wuxuu ballan qaaday in ay dowladda kala shaqeeyaan kana qaybgelinayo kaalmaha dowladda laga qaadanaya. Asaga dee markaas mana sheegin, laakiin wuxuu yidhi ama la talin ama xil ama mas'uuliyad, rag soo wada shaqeeyaa tihiin, sida aan ku ballanay qof hadduu guuleystay inta kale inuu talada dalka wax ka siiyo oo uu hogaanka dalka ama talada qeyb uga dhigo yuu ballan qaaday. Kulli musharaxiintana way fadhiyeen, waxaa la weydii karo waaye. Kulan ayaga naftooda musharaxiintana maalintaasa ugu dambeysay madaxweynaha.
Dhanka kale aan u rognay ee jaanis ma siiseen madaxweynaha haddaad tihiin siyaasiyiinta? 4 sano u haystay, 6da bilood oo ugu horeysa xafiiska iyo kala wareegii sanadka koowaad in nidaamkii dowladnimada sii adkeeyo, ma la siiyey jaaniskaasi? Mise aragtida ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afartiisa sano jaanis looma siinin? Dadka ugu horreeya mucaaradka adaa ku jira. Wikipedia uu qoraayo marka u akhriyey titlekaaga inuu yidhaahdo mid ka mida mucaaradka ugu awooda badan dowladda ka soo horjeeda. Maxaad fursad u siin weysay Farmaajo?
Nidaamka dowliga aways wuxuu yahaba fursadaha lasma siiyo. Marka adiga banooniga laba tiim la ciyaaraysid, tiimka aad la ciyaaraysid haddaad dhahdo waxaan siinayaa fursad say goolash iga dhaliyaan, ma yeelaysid. Fiiri, mucaaradka waxaa loo dhisay dowladda inay saxaan sidoodaba. Mucaarad kalmad constitutionka Soomaaliya ku define garaysan yahay opposition ama dadka mucaaradka ah waa inay dowladda saxaan oo ay dowladda check and balance ka mid yihiin. Hadda annaga fiiri, xisbigeena iyo xisbiyada lamid ahoo mucaaradka waxay noqdeen inay kaalintii baarlamaanka ay qaataanba, xataa kaalintii uu lahaa baarlamaanka markii baarlamaankii la aamusiyey. Adiga maanta haddayd gaariga kusoo qaaday ee xaruntan aan waraysi ku qaadayno darawalka wadaa, haddii uu sheelaraha dheereeyo oo speedkana xoog ku wado, aad dareento inuu risk gelinayo, dhihi maysid ninkan usugba ilaa xaafadda ka tegayo oo fursad sii. Marka ugu horeysaad qabanaysaa. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay nidaamka dimuqraadiga oo dastuurka. Haddii dee dastuurka layska laalo oo dimuqraadiyada layska dhaafo, arrin kale waaye. Day one subaxa talada aad la wareegto, dadka mucaaradka waxay kugu sameynayaan check and balance, waxay kugu sameeyaan dheelitir, qaladaadkaagay tilmaamayaan.
Ma rabo dooda xisbiyada Oo marka tacriifkeeda ama qeexitaankeeda la eego ah koox dad ah, siyaasiyiin ah, isu tegay, hadaf siyaasadeed leh, uguna weyn inay kursiga madaxtinimada ku gaaraan. Laakiin marka hoos looga dego, waxaa jira lawaa'ix iyo shuruudo iyo naftirkooda waajibaad ka saaran dalkaasi ay mucaaradka dowladdiisa ku yihiin. Kow, inay talooyin bixiyaan; laba, xukuumadda ku kormeeraan waxyaaba ay qabanayaan; saddex, laga helo waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaq ijtimaaci ah. Ma qaadateen door xisbi mucaarad wadani ah?
Of course, waa taan sameyno. Annaga hadda madaxweynaha intaan u tagno, madaxweyne waa qaldantahay, waa saxantahay ma dhihin. Saad ogtahay, magaalada annaga doodaan ku qaban jirnay oo intaasoo meel oo meelo kala duwanaan ku qabanay. Waxaan qiimeynayna xaaladda amniga, xaaladda siyaasadda, xaaladda waa 6 bilood kadib weliba. Ma aha annaga madaxweynaha February la doortay, annaga lamaan bilaabin. Annaga xisbigaan nahay, siyaasadaan ka shaqaynaa, badar ma beegno, ganacsina kama shaqayno. Inaan soo bandhigno dadka aan la hadalno oo dhallinyarada ah iyo qeybaha kala duwan oo bulshada ah. Dowladda waxay nagu qoonsteen intaas ahayd, inaan la hadalnay dadkii oo aan nidhi qaladaadkana jiro, dhaliilahana jiro. Sideedana mucaaradka iyo dadka xukunka haystaa waxay ku kala faa'iideynaya waxay tahay talo oo intay qoraan taladaanaan wadnaa laysma dhehe, hadalka ay ku hadlayaan iyo dhaliisha ay ku dhaliishayaan ayaa layska qaataa. Tusaale dantii maalin dalka Kenya waxaa heshiiyey Raila Odinga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dadka Kenyaanka waxay dareemeen halisay dareemeen, sababta waxay dhaheen mucaaradkii dowladda saxaya haddii dowladdii ku milmaan, dee annaga dadkii Kenyaanka ahay halisay ku jiraan. Sideedaba mucaaradka Soomaalida waa inay fahantaa, waa in la dhiirageliyaa, waa in la taageeraa, waa in sida dowladda loola xisaabtamo. Annaga waxaan ogolnahay in loola xisaabtamo.
Laakiin waqti mucaarad lama joogaba. Aragtidaas dada aaminsan dal maalin walba qaraxyadii, ammaanku xun yahay, dagaalla ka soo kabanaya, war heer hala gaarsiiyo xilli xisbi mucaaradii dadaa aragtidaas qaba.
Waa aragti oo doodeeda macquulta, laakiin anaga jawaabteedaan kuu sheegayna.
Hay, si kooban please.
Qarankan dib aa loo soo kabayaa, qarankan dib u kabashuu ku jiraa. Haddii qof jabo oo la kabaayo oo u jeedo sida loo kabayo inay qaldan tahay, ma waxaa sugaysaa in si qalad loo kabo, hadhowdi inta la jebiyo haddana la kabo, mise waxaa leedahay war hadda yaan qalad loo kabin? Su-aashaas saxaafadan ku soo celinaya Aweys raggu uu hogaaminayo. Annaga waxaan aaminsanahay falsafadeena ku dhisan tahay qarankii qaranjabaa dhacay, dibaa loo kabayaa, soo maaha? Yaan si qalada loo kabin. Annaga waa sheegaynaa. Dad hadday optigareeyeen ama ay rabaan markii qalad loo kabo kabacdi aan hadli doonaa, dadmen waxaa waaye dib in loo jebiyo haddana dib loo kabo. Annaga marka waxaan diidannahay qaran jabka dhacay in dib loo kabo, si qalada loogu kabo. Taan diidanahay taas waay.
Xisbiga
Waana celinaynaa inta arkeen in qalad loo kabayo.
Xisbiga Wadajir aad guddoomiyaha ka tahay, Muqdishona xarun buu ku leeyahay, Nairobina uu ku leeyahay, soo sax ma?
Hogaamiyaha guddoomiye nin kale ah.
Waa hogaamiyaha xisbiga, cafwan. Muqdisho iyo Nairobi xafiisyo ku leeyahay, waa sax soo ma?
Muqdishaan anaga xarun ku leenahay annaga iyo gobollada qaarkood oo weli aanan ahayn kuwa shaqaynaya.
Dalka meel ka baxsan halkeed ku leedahay?
May, waxaan ku leenahay jaaliidaha matalaadaan ku leenahay Soomaalida, dad wakiilo naga aha joogo. Laakiin xafiisku ma lihin.
Adigun baa lagu arkaayo xisbiga xaramka idaarigiisii maamulka maxaa loo arki layahay, mise waa sheekadii ahayd hal nin iyo hal xisbi?
Horta xisbiyada macnaha laga qaado runtii. Waxaana ayaddaa saaraya aniga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, because 90 iyo dhowr xisbi ayay diiwaan geliyeen. Shuruudihii la rabay xisbi inuu marana ma aysan marsiinin, waqtina uma sameynin. Hadda aniga, Allah u naxariistay Xasan Abshir, waxaan tegay tacsidiisii meesha la yidhaha Puntland. Puntland hadda inta la wado xisbiyadeeda, Somaliland ayaga waa very advance xisbiyadeeda, laakiin Puntland hadda inta la wado waa sanad allo ah xisbiyada dhan lagu soo dhameeyey jiritaankooda, because time waxaa loo sameeyey jadwal zamani ama time loo sameeyey xisbiyada la yidhaahdo shuruudahaas inii yaallo, ma dheyd hebelna ciddii buuxisaa shuruudahaas qualificationkeeda ama noqonaysa. Laakiin inta waxaa la yidhi xisbiga waa jaantaar rogan, qofkii isoo garee $500 bixiya, xoogaa yar foomo buuxbuuxiye, shuruudo aan badnayn, xisbi waaye ilaa 90 dhowr la marayo, time looma qabo.
Weliba marxaladda ku meelgaarkaad ku jirteen xisbi rasmiya maba la gaarin.
Waa in la gaarsiiyo waaye. Fiir, in laga shaqeeyey ahayd. Qaybna guddigaa le, qaybna baarlamaanka le. Waxay dhaheen sharciga xisbiyada in la wuxuu u baahan yahay la amanigareeyo oo wax laga bedelo, lama bedelin. Waxa la leeyahay iska open ended maa jiro oo leeyahay xisbi waa iska furnaana ilaa laga gaaro xilligii facekii labaad. Waa in time la sameeyaa. Annaga waxaanu ku xukumi karaa oonu ku xadidi karaa in xisbiga waqti loo sameeyo zamani ah. Tii lama sameynin marka.
Waxaan u gudbaynaa su'aalaha kale. 3 sano iyo bar adiga oo naqdiya dowladda, cambaareeya, aan si kale u idhaahdo eedeemaha dhaliila ayaa nagu ka war dambeysay.
Dhaliila. Sida saxda waa.
Waxaa meesha ka baxay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Toddobaadkii ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii la magacaabay waxa uu kugu casumay ama aad ka codsatay inuu kugu casumo Xafiiskiisa madaxtooyada halkaabaa sawiradaada iyo adoo baarakaynayo ra-iisul wasaare mubaarakaynayo warbaahinta soo galeen. Dadku waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare si oon kugu dhow adiga uu xafiis ka yimid, sidaasina aad ku tagtay, kii ka horreeyana siyaasad ahaan iyo reer ahaan laga yaabo inaad ka soo horjeeday. Ma dhabbaa?
Kii hore abtigiis ahaa, saasaa kuu saxa. Kii hore abtigiis ahaa, fiiri, dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo ay hogaamiyaan iyo ninka odaga ah Fahad Yaasiin ee taliska nabad sugidda jooga, aniga waxaan u haystaa Soomaalida inay ogtahay hogaanka saddexaas nin ayuu u dhexeeyey. Annaga weeraray nagu soo qaadeen xaruntan Wada Jir oo hadda wareysiga ii qaadaysa, weerar ku soo qaadeen, daday ku dileen. Waa soo wadaa, waa inaan isku xiraa hadalka.
Waxaan rabaa su-aashan inaan jawaabta toos u aadno. Labada ra-iisul wasaare maxay kugu kala duwan yihiin? Midna waad booqatay, midna 3 sane bar buu joogay, ma aadan tegin.
Weeraray ku soo qaadeen xarunta. Dhibkii weerarka lama xalin, mashaakilkii sidii uu taagan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii la magacaabay saasoo kale ii wacay. Maalintii la magacaabay habeenkiidiiba, kan hadda toddobaadaaba udhexaysaba, subaxii la magacaabay habeenkeediiba shir dheeraan yeelanay, laakiin de lama sawirin dabcan oo malaha miidiyaha saas loo danaynaynin. Markuu golaha wasiiradiisa magacaabina waxaan yeelanay kulan kalaan yeelanay. Dabcan asagana markaasaa igu dambeysay dalka. Aniga waan ka tegay, markaan soo noqdo nashaadkii siyaasadeed aan bilawnana weerarkii ku xigay. Marka nimankaas oo talada xilligaas hayay dhibkiina dhex yaalay geysteen, maadaama aysan xalin wax hadda annagana wada hadaloon dhex mari karaa ma jiro. Xataa madaxweynaha markuu xisbiyada wacayay ama odayaashii ka horreeyey asaga talada uu la kulmay, annaga waa ka cudur daaranayna marba, sababtoo ah dhibkeen in la xaliya annaga horta asaas noo ah. Ra-iisul wasaare cusubaa yimid, annaga kama xirninba. Ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado oo yidhahdo tala aan weydiisana, sidii ra-isul wasaaraha ka horreeyay intii yimid tala noo weydiisaan tala u siinay Xasan Cali Kheyre markii la magacaabay, kana taladii un baan siinay, laakiin wax ka bedelan aragtidii rajiimka aan ka qabnay oo iska bedelay ma jiraan. Wixii asaga oo ka bedelana waan sheegay aniga kolleyta, waaba horaanba ka qoraaba wixii aan kusoo kulanay. Wixii asaga oo la yimaadaana kula mucaamalaynaa. Haddii aad arrintii xigtada ka sheekeysana, kanaanba kii horaanba abtigii ahaaba. Soo dhowo.
Maxaad ka wada hadasheen ra-iisul wasaare Roble?
Talo un baan siiyey dabcan. Horta asaa i siiyey invitationka ama martiqaadka xaggiisu ka yimid. Aniga ma aan codsan inaan arko, martiqaadka xaggiisu ka yimid. Ninaan hore isku naqaanana wuu ahaa, sida Xasan Cali Kheyre aan hore isugu naqaan intuu ra-iisul wasaaraha noqonin, ninaan in badan isnaqaano u ahaa. Asagaa ii yeero codsaday inaan talo siiyo. Taladii aan sii lahaana waan siiyey. Talooyinkaan siiyey haddaa weydiisa waxaa kamid a inuusan isku dayin in muddo kordhis la sameeyo. Dabcan wuu ballan qaaday inuusan asagana u socon naftiisa, in madaxweynaha dadka wuu kala irdheeyey oo dadkii siyaasiyiinta way kala dhinteen, ama kuwa maamul gobol jooga ama kuwa ha noqdaan siyaasiyiinta xisbiyada oo Muqdisho jooga ama kuwii xilka asaga uga horreeyey intaba. Saas daraaddeed adiga cid wax kuu qabta ma laha. Marka waxaad haystaa fursad aad ku heshiisii karto ama dhinacyadii aad iskugu keeni kartaa ama aad kula macaamili kartaba.
Ka faa'iidaysaa ku tiri fursadahaas.
Sidayso siyaasaddana maadaama hadda uu soo galay, bilaha uu haystana ay kooban yihiin, inuu mustaqbalkiisa uu ka fekero iyo inuusan ka waantoobo dee wadadii ninkii asaga xilka uga horreeyey oo ku jabayna inuu ka waantoobo, oo ah inuu kala aqoodo inuu institution madax u yahay, uusan nin u shaqaynin, inuu labadaas kala garto.
Way arrintan weerarka hoygaaga oo ajando walba oo aad warbaahinta la wadaagto ku jira waa igu adeegsataa, maxay tahay sababtaad ugu adeegsanaysaa ajanda siyaasadeed?
Oon la xalinin, oon laga wada hadal, oo dowladdii ay diidan tahay inay ictiraafto, oo dadkii dhibka geystay ay dalacsiisay, ay xilkii usii dalacsiisay, oo dhibkiina aysan naga joojinin oon ka wada xaalin.
Waayo ciddaasi la dalacsiiyey?
Saraakiishii dee ku involvedkeeda ama ku lug lahayd kulligood la dalacsiiyey oo garaadaha loo badiyey oo dad sar laga dhigay, oo madaxweynahana weli ku faraxsan yahay. Anna xogta siyaasadda waa la kala helaa. Wuxuu geystay madaxweynaha weli waa ku faraxsan yahay, kama qoomamo kama qabo.
Ma jirtaa arrintaasi in wada hadal dowladda kaala gashay, meel hoose aad isla tagteen, mas-uul ka mid ah madaxda dowladda oo wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira oo weliba si hoose aad isu xigtaan loo xil saaray, wadahadaladii la furay, meel dhex markay marayaanna guuldarro ay ku
Maya, waxaa dhacay waxaa waaye in dadkii wiilashii dhintay oo saraakiil askarta ahaa ee ciidanka meesha ku dhintay, dhowr jeerna waan sheegay taas, in eheladoodii diyo la siiyey.
La siiyey.
Intaas unbaa la xaliyey.
Maxaa dhiman haddii diyo la siiyey? De Soomaalidii diyo qof kala dil waa la kala qaataa.
Waxaa dhiman maya, diyo Qof oo isdisha maaha meesha, waa dowlad, wax state waaye waxa wax dilay. Sida dadka Soomaali xaran u kala saarno, waxaa dadka dagaalka ahliga ah oo dadka dhex maraa iyo dagaalka magaca dowladeed awoodda lagu sameeyo waa kala labo, inaan kala ogaana u baahannahay. Kow horta dadkii dhibka geystay lama maxkamadaynin. Labo, magdhowgu diyo keliya ma ahayna, dhibka la geystay damageka waa isugu jira, maadi iyo macnawina waa isugu jira.
Laakiin wadahadaladii ku jireen dhismahaasi guriga oo lacag 3 milyan ah ayaa wararka qaar aan ku helayaa in laisla soo gaaray magdhowga iyo dhismaha gurigan.
Maya, fiiri, wax laisla soo gaaray, wax laga wada hadla maba jiraan, laa malyan walaa 10, wax laisla gaarin walaba. Berisi balkiyaa la isku diidan yahaba damagekii guriga gaaray, hantidii laga qaatay. Ilaa hadda moobeeladeena annaga hantiyay noo yihiin, qaaligay noo yihiin. Hantida guriga laga qaatay waxay tahay mid nool iyo midaan nooleynba, mood iyo waxay dhihi jireen Soomaalida iyo maal intaba. Damagekii la geystay, midkii maadiga ahaa, midkii macnawiga ahaa, dadkii in la maxkamadeed dhibka geystay, waxaan waa wax isku wada jira waay. Dowladdu marka ma ogola arrintaas in lala furo.
Magdhowga maxaad ku qiimeyn lahayd? Maxaad ku qiimeyn?
Waa Haystaa dowladda liiskeeda, waa qiimeysan yahay.
Waa imisa?
Waari la burburiyey, taleefano la qaatay, hanti kaash oo la qaatay, dowladda waa haysataa.
Lacagtooda meeqa?
Waa haysataa dowladdan ku dhahay. Hadda ma raba inaan details.
Fadlan nala wadaag aniga iyo daawadayaasheeda.
Maya, waa haysataa dowladda, gacantay ku haystaa.
Daawadayaasheeda xog bay u baahan yihiin, mudan.
Waa og yihiin detailska. Hadda waa items tiro badan, aniga jumladeedii iyo tafaasiisheedii ma hayo, laakiin lambarka aad sheegaysa wax u dhow xataa ma ah.
Imisaad ku qadari lahayd? 4 milyan, 5 boqolaal kun, 500,000?
Waxaasoo dhan wax u dhow ma Agaarkeeda. Exactly numberkii hadda sidii laiskugu dardaray, afar baabuur oo meesha lagu damage gareeyey, dad xarunta dee dad kala duwanay u ahayd, xafiisyo iyo degaan u ahayd. Qof walbaba dabcan wuxuu claim gareeyey dhibkii iyo wixii loo geystay uu claim gareeyey. I think markii laisku dardaro wax intaas u dhow half a million inay dhantahay ma filayo.
Dadka wadahadallada arrintaas aad kala gasheen ee dowladda yaa ka mid ahaa waqtigaas?
Waxaan kala galnay taliyaha nabad sugidda, ninka hadda haysta xilkeeda.
Maadan ku qancin wadahadalladiisa?
Intaanu ogolaaninba dee.
Hadda diyaar ma u tahay in lagula furo wadahadallada?
Wuxuusa fiir, wada hadalladu in la wada hadlo, inaan wada hadlin maaha. Dowladdu waa inay ogolaataa wax laga wada hadlayo. Waa cudurdaarka, waa dhibkii damagekii la geystay in magdhow laga bixiyo, laga garaabo, lana maxkamad iyo sharcina la keeno dadkii dhibkan ka dambeeyey.
Intaasoo kugu diideen?
Ha, waa diideen.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Waxaa marti ku ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan uga mahad celinayno waqtiga daawadayaasheena ula qaadanayo arrimo muhiim ah oo laga yaabo intiina badan maskaxdiina ay ku jirto ayaan la wadaagayna. Haddaad iminka inagu soo biirtay, la soco barnaamijka Awoodda Shanaad. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa, farxad bay noo tahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ahlan wasahlan.
Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa kiiska badda Soomaaliya. Waxaan daawaday oon dib ugu laabtay khudbadihii aad jeedisay. Waxaa ka mid ahaa inaad tiri: "Waa ku faraxsanahay aniga tiimkayga maalmihii maxkamadda arrimaha badda la furay oo meel wanaagsan marayeen in sababteena halkan lagu soo gaaray." Dhanka kale aan u wareejiyey isla adigoo leh haddana waxaa la weydiinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waqtigaas aan la joogay ayaa la weydiinayaa heshiiskaas siduu ku dhacay. Labadaas oo ah waayo hal qadiyad laba waji.
Marna anigu ma dhihin madaxweynihii ra-iisul wasaaraha la weydiinaya, laakiin waxaan dadka waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aan kastoo dowlad gaartaho waa dadkeena weli shakhsiyada ku weyn, waxay u maleeyaan go'aan wasiir ama qof uu qaadan karo. Waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aanku go'aan golo wasiiro waaye. Go'aan sideedaba heshiis ama isfaham markii la sameynayo, wasiir inta baxo meesha xaafad dukaana maaha adiga aad leedahay iskama soo saxiixo karo wuxuu rabo. Waa golo wasiiro inay waxa ka doodaan marka hore, deen madaxweynuhu laanta fulinta u weyne oday u ah loo gudbiyo, deen markaas markii lasoo ogolaado baarlamaanka la geeyo. Waxaan sharixin waxaa wax Cabdiraxmaan leeyahay ama Cabdiraxmaan soo qaada ama Cabdiraxmaan soo qaadin maaha. Sharaxaadda waxay ka imaanaysaa go'aanka laanta fulinta labadeeda qeybeedoo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa qeyb ka ay ahayd maahane oo wax laysla wada ogyahay inay ahayd aan sheegayay. Laakiin wax dhiba arrintaas ani arrintaasna waxaanba sheegaba sideedaba qofka ugu fiican oo ka hadli lahaa waa qofkii malafka gacanta ku haya ee dhadhexaadkana ka ah arrinta siyaasadda.
Waa kuma kaas?
Waa xilaalyaha dee, asagana sheegaba dee oo caddeeyey waxaan waxay yihiin iyo meeshay soo mareen iyo sida loogu baahan yahay. Maalin kastana waxaa laga yaabaa adiga Aweys inaad ka qayb gasho doodo Villa Soomaaliya ay ku update garaynayso ama ay ugu sheegayso dadka saxafiyiinta meesha ay wax marayaan. Golaha wasiirada kan kii ka horreeyey, kii Xasan Sheekh, kuwii hadda jooga, kuwii isbedbedelo dhanna waa laga update gareeya. Arrintaas ma umalayna arrinta deertaan waqti badan nooga baahan inay tahay inaan caddayno.
Kiiska badda Ma aaminsan tahay in bar siyaasadeed madow ay kugu tahay adiga mar walba oo badda la yidhaahdo adiga lagugu liidhi karayo la xiro?
Siyaasadeed ma ahane, aniga sideedaba blackmailinka aniga igu saabsan bad keliya maba issuegeeda. Dadka aan siyaasadda la isku haayo aan ku loolamayna waxay isku dayaan inay ama taas ha ahaato ama hadda waa ogtoo mar dhexdaasa xataa diintaaba la iska saaray, weerar waa laygu sameeyo physical ahoo lafahayga aan la baxsaday. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof lagu tijaabinayo maalinba si in loola dagaalamo inaan ahay oo ama siyaasadda looga saaro, anigana aan ninka baxayo hadda soo taga aan ahayn. Bar siyaasadeed ma aha, mana noqonin, inuusan noqonin waxaa caddaynaysaba MOU-gii aan siixnaaba waxa loo baxsaday Soomaaliya ay noqotay.
Ma ku celinaysaa isla ereygaas ah kiiska badda ee mar walba aad sheegtay hadda siyaasiyiinta inay uga faa'iidaystaan ajenda siyaasadeed? Ma leedahay waa ku mahadsanahay aniga iyo tiimkayga inaan halkaas ka keennay kiiska badda oo aan soo gaarsiinay maxkamadda, mise waa wax iska aad iska fogeynayso?
Aniga ma aha, fiiri, aniga waaba dhaha, waaba kuu sheegaaba inaan meeshaas ka keenay oo maantana ku baxsaday, laakiin washahida shaahidun, qur-aanka wuxuu yidhi min ahlihaa, xeelaaliyaaba sheegaba dee oo yidhi dadkaas taalaha loo dhiso ha. Laakiin kiiska dadka soo inay fahmaan waayo inuu campaign yahay oo dadka siyaasiyiinta isku damage garaynayaan inay ku sirmaan maaha Soomaalida. Waa wax ka jira lama arko. Fiiri, hadda tusaalaan ku siinaa. Markii hadda badda la geynayey, maxkamadda markii la geynayey, yaa dadka ra-iisul wasaare ka ahaa? Ra-iisul wasaare Cumar ahaa. Tiimka dacwada geynaya madaxweyne Xasan Sheekh ah. Tiimka dacwada geynaya iyo looyarada iyo ciddii la tashanayeen dabcan waa xukuumadda, madaxweynaha kaalina uu leeyahay. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin see ku dhici kartaa marka Cumarkii shalay ra-iisul wasaare ahaa markaan MOU saxiixaynay, see ku dhici kartaa asigana dacwada geeyo maxkamadda? Dadku critical thinking, su'aalo isweydiinaya dadka ma jiro. Weliba waxaa la isku dayey madaxweynaha inuu campaign gareeyo asagoo ra-iisul wasaare ka dhigay qofkii loo haysa lahaa hadduuba kiiska la isku qabsanayo inuu campaign gareeyo isku dayay. Marka waa inay ogaadaan dadku siyaasiyiinta mararka qaarkood qayb waxay leeyihiin ay gameka siyaasadda si iskula dheelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu keyska badda u saariyo dad markaas uu is leeyahay loolanka siyaasadda ay kula jiraan oo madaxweynihii asaga ka horreeyey iyo ra-iisul wasaarihii aniga ragaan ka tirsannahay. Laakiin hal su'aal haddii la weydiiya la ilahay, see haddii tiimkaas ay qalad sameeyeen nin kamid ah ra-iisul wasaare ka dhigtay, maxaa dhacay haddii la yidhahdo, cid weydiinaysa male, because wariyaasheenna iyo saxafiyiinteenna critical questions ma laha. Qofka marka wuxuu rabo iska fabrikeynaya, meeshuu rabo iska maraya, soo rabo uu yeelaya.
Arrinta badda kiiska halkaasaan uga haraynaa. Waxaa tahay siyaasi inta badan waxaa la yidhahdaa waa aftahan, aqoontiisa fiican tahay. Si kooban, intee in la egay arrintaas ku caawisay siyaasadda kugu caawisay waxaad akhriso inaad adeegsato inaad balaaqa leedahay, ma u arkaysaa wax
Maya, aftahani adeeraday iyo rag waxaa jiri iyo aftiyaashay iyo dad badan oo saaxiibo aan nahay oo aftahana. Soomaali sideedaba dad oo orator waa aftahanay wada yihiin. Ani ma aaminsan inaan aftahan, ani waxaan aaminsanahay inaan aragti siyaasadeed hayo. Aragtida siyaasadeed sida loo soo gudbinayo laga yaabay inay ay fiican tahay saan usoo gudbinayo. Dad badan oo iga mahad celinayana waan arkay, dad badan oo arrintaas igula xiranna waan arkay. Laakiin aniga waxaan hayo waxaa waaye kow, aragti siyaasadeed; laba, inaan mowqifkayga caddeeyo oo qadiyad waxaan ka aaminsanahay aanan ka been sheegin oo mowqifkayga aan caddeeyo waa muhim. Consistency inaan leeyahay, nin waxa uu aaminsan yahay aysan isbedelaynin ama qofkii yimaado ama wax yimaado. Siyaasiyiinta waa ogtoo maslaxadda siyaasadda isla rogaan oo hadday arkaan arrin inay khatar ku gelayaan ama taageero ku weynayaan beeshooda ama deegaankooda way ka leexdaan. Laakiin annaga waxaan u bareernay iyo tiimkaygaba, runtii keligay ma aha, inaan annaga mawaaqifteena mar walba aan caddayno, aan consistency ka ahaano oo si joogto ah ay hadalladeena isku yeeshaan.
Laakiin meelaha qaar waxaa la yidhaahdaa oo waad ku dhaliilan tahay oo dhaliil ayay dadku u tusiyaan inay tahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah arrintii diinta marka aad ka hadashay iyo dumarka oo runtii baraha bulshadana falcelin fara badan kaaga timid, culummadana kugu qabsadeen. Mararka qaar miisaanka siyaasaddaada iyo ereyada isticmaalayso ma aaminsan tahay in qaladaad ka jiraan?
Horta diinta waan aqaanaa oo nin caamaa maahi. Shabacadla waxaa laga sheegay la naxariistay hoy cabsiinina maahi caami dhagaweyn. Ani nin caamaa maahi. Ma malaynayo culummada kitaabada iga daba qaato wax dhaaxa ay badanay dheer yihiin aqoonta diinta inay jiraan. Nin diinta yaqaanaan nahay, diinaan u gafayna ma jirto, laakiin ayada nafteeda la siyaasadeeyey. Fiiri qalad.
Laakiin wax walboo kaa dhaca haddaad tidhaahdo waa la siyaasadeeyey, Cabdiraxmaan goormuu saxan yahay?
Waxaa caddaynaysa culimmadii waxay leedahay yaan la dooranin hebel.
Goormay dheheen? Intay ku dheheen?
Way dheheen Inaad dhegeystaa fiican. Masaajidii ka khudbayn way dheheen ninkaas yaa la dooranay dheheen. Maxaa doorasho gala culimmada? Hadday su'aal saxayaan, waxa ay saxayaan ee dooda ka qabaan may sheegaan. Saddex sheeqaa tir weliba hal ma ah. Ninkaas yaan la dooranin, ninkaas yaan la dooranin. Marka aniga waxaan u haystaa doorasho iyo mas'ale aad saxayso wax iska gale ma leh.
Qofka hadduu qalad sameeyo waad u sheegaysaa, public uu sheeg ama si private uu sheeg, aday kuu taallaa. Qaladkaas keliya adiga cabiraysaa, laakiin qofka characterkiisa fiiri. Aniga shakhsiyaddeeda wax ka sheegeen, inaa codlaysiin inay ka sheegeen, qaarkood waxay gaarsiiyeen xataa inay gaalaysiiyaan. Waxaasoo dhanna looma baahna.
Dalka doorasho isu diyaarinayaan. Muqdisho waxaa ka dhacay heshiis madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii xukuumadda dhexe. Aragtida siyaasadda waa maxay?
Waa la fiican yahay heshiiska, waana soo dhaweyn anaga xisbi ahaan. Xilligan ka hor inuu dhacaana fiicneed, markaas madaxweynaha dalka welwel badan iyo qalqal badan uu geliyey, oo ah dadku inay aamineen dalka inaan doorasho ka dhacaynin, dadkuna ay ka shaqaynayeen badiilkii hadduu madaxweynaha doorashada diiday la samey lahaa. Haddeertaan marka heshiiskii waa la gaaray, waa soo dhaweynaynaa, waa fiican yahay. Dabcan tafaasiishaa dhiman.
Wax cabsiya ma qabtaa in doorashada waqtigeeda dib looga dhaco, waqti kororsi u yimaado tusaale ahaan?
Mar kasta waa qabnaa, laakiin waxaan rabnaa in la bixiyaba taas. Dabcan ra'iisul wasaaraha markaan arkay, madaxweynuhu ma arkin, laakiin ra'iisul wasaaraha markaan arkay assuransiga uuna siiyey waxay ahayd inaan xilliga doorashada loogu talagalay aan la dhaafaynin. Laakiin mar kasta cabsidaas welwelkaas waa qabnaa.
Ololihii doorashadood bilowda, sax? Waa sax, waad bilowday.
Heshiiska kadib, ha.
Okay. Muqdisho waxaa ka dhacay shir mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, sloganka amaba boorka ku qornaa in lagu taageerayay. Si hoose marka taxliilka iyo dadka loola hadlana isla beeshaasi taageero inaad ka heshay amaba ku siiyeen ay ku caddayd. Ma beesha isku raacday inaad noqoto murashax keliya ee beeshaasi ka soo gelaya doorashada, mise wax kalaa jira?
Ayagaa hadlaba dee, ayagaa sheegay, abaabulkana ayagaa iska lahaa, martiqaadkana ayagaa ii fidiyay aniga, say u arkeen inay tartanka doorashada haddii xisbiyadii la diiday oo la yidhi dee xisbi doorasho laguma gelayo oo la joojiyey, wixiina iska tahay 4.5, qabaayil iska tahay, inay ayaga is abaabulaan, ay u gartaan inaan aniga tartanka u galo oo ay mudnaanta ay siiyaan. Dabcan ayagaa caddeeyey, meeshayna ka dhacdaba dee.
Marka qofka keliya ee murashaxa ee laga rajeynayo beeshaasi waa adiga, saas miyaa?
Sida ay shalay ii sheegeen waa sidaas.
Ma ku qanacday?
Of course ha.
Qabiilada kale ma ka raadinaysaa mise?
Of course ha.
Isla sida?
Nacam, waa 4.5 waa siyaasadda Soomaaliya, 4.5 ah. Minankaaga ka soo bilaabay koraad u soconaysaa. Hadda siday marka u kala sarreysa le waaye inaad raadiso ilaa Soomaali aa ka wada raadiso. Alle ciddaa xukumaysa waa Soomaali. Laakiin dee annaga waxaan jeclayn xisbi in lagu tartamo, waxaan jeclayn lobby campaignka aan gelaya maanta mid xisbi inuu yahay, daafaha Soomaaliya in xafiisyada ka furan yihiin, meel kasta aan ka campaign garayno. Laakiin dadkii waxaa la yidhi bahashii erge iyo oday iyo qabiilay ku noqonaysaa.
Febraayo oo ku guuldareysatay doorashada, murashaxaad ahayd. Saddex qodob oo sabab u ahayd in doorashadaasi aadan ku guuleysanin inoo sheeg, oo sabab u ahayd oo is leedahay kow iyo laba iyo saddex ayaa sabab u ahayd inaan madaxweyne ka noqon waayo Soomaaliya. Saddex qodob.
Wallahi de annaga horta dadkaan guuleysanin horta way fara badan yihiin. Sababaha aan lagu guuleysanina way, aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay campaign inaanan gelin oo ku dhisan indhasarcaad.
Maxaa ula jeedaa?
Dee dadka kaloo guuleystay campaign indhasarcaad ay galeen ku dhisan, oo ah inay ayaga wadaniyin yihiin, inay ayaga daacad yihiin, inay ayaga saas yihiin. Annagana waxaan isleeyahay focuska ama diiradda saara waxa Soomaali ka qaldan iyo sida loo xalli karo. Xaggaasaan xoogga saaran. Waxaan u maleynaynay dadku wax dooranaya inay fiirinayaan war qofkan mushkiladaha dalka haysta ma soo bandhigay, xalkeedana ma haya. Laakiin campaignka waxaa lagu galay wax la yidhaahdo nasarcaad, in la yidhaahdo annagaa saasaan yeelaynaa, ballanqaadyo dadka markiiba saa sheegaysay markaas dhareer ka soo daadinayo ay taagan yihiin, ay markaas arki karaan. Waxaa laga yaabaa marka campaign strategy-ga in la ka fiicnaa.
Way, marka istiraatiijiyadaada kambeenka waad bedeli doontaa oo sida hadda aad ku tilmaamtay in sarcada samayn doontaa, saas miyaa?
Taas waa taagnaynaya, laakiin kuwa kale laga yaaba inaan wax ka bedelno. Annaga waxaan jecelnahay dadka Soomaalida in xaqaaqda loo soo bandhigo. Meesha hadda aan kor dadka aan fahmaynin wacigooda inuu soo kacayana waxaa waaye dadka inay soo aaminayaan in xaqiiqada loo soo dhowaado. Ciddii indhasarcaadka ku campaign garaysay oo dadka u sheegtay inay soo celinayso waxyaale ay samayn karin samaynaysana, fashilkeeda annaga fursad wuxuuna siinayaa in dadku ay xaqiiqada usoo dhowaadaan, oo hadda kabacdi dadka aan lagu qaldin. Dadka Soomaali maraa jirta ay aaminsanaayeen qofka hadduu ahludiin yahay in ay wuxuu sheegayo ay run tahay, ay aaminaan, kalsooni ay siiyaan.
Qofaa wuxuu kaar xoqday lahaa: aniga wadaniyaan ahay, dadka anaa u wadanisan, beri Etoobiya shaqaan ka qabanayaa, beri dambe waxaan sheegayaa AMISOM dalka waa ka bixinayaa, madax banaanidii iyo qarnimadii Soomaaliya soo celinayaa. Dhalanteedkaas waxaan filayaa dadka hadda inay kasoo waantoobeen oo dadku xaqiiqada ay usoo jeesteen aaminsanahay.
Xisbiga Wadajir oo adigu ka tahay hogaamiyaha, cafwan, yuu ku tiirsan yahay dhaqaale ahaan?
Dadka Soomaaliyeed. Ilaa haddeerta dadka Soomaaliya ku tiirsanahay, ayagaana taakuleeya, ayagaana gacan siiya, ayagaana garab siiya.
Ma dhaba in Imaaraadka aad ku tiirsanto lacag?
Anaga kuma tiirsanin, wax aan ka helna male, mana ku tiirsanin. Dowlad kalena kuma tiirsanin, Imaaraad keliya maahan. Dadka Soomaaliyeed waana og yihiinba cidda waxna siisa, cidda wax noogu deeqda, cidda noo tabarucda, intaba way og tahay. Dadna waktigooda noo tabarucaan, dad hantidoodayna siiyaan ay noo tabarucaan, dadna waxay noo tabarucaan imkaaniyaadka kale ay leeyihiin ay nagu caawiyaan, oo runtii aad u badanba. Waxaa keliya resourceku ma aha keliya lacag keliya iyo cash ma ah.
Waa maxay xiriirka kaala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta?
Dowladda Imaaraadka Carabta xiriir maba ila dhexey karaba, sababtoo ani tala dal maba hayaba. Dadku waa inay fahmaan dowladaha waa xiriir kala dhexeeya dowladaha. Taas waa inaa madaxweyne Farmaajo weydiisaa Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ka dhexeeya. Qof siyaasi oo opposition oo mucaarada, qof xiriir maba kala dhexey karaba, sababtoo xiriirkeyga muxuu ku dhisanaanaya? Maxaa u taraya? Maxay ii taraya?
Laakiin siyaasadda Soomaaliya mar walbo 4 sano la gaaro waxaa saameyn ku leh wadamo, ama Africa ha ahaato, ama Asia ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, ama Yurub ha ahaato. Adiga iyo xisbigaaga yaad saaxiib dhow tihiin?
Qof aan col lanahay ma jiro, qof aan saaxiib lanahay goonina ma jirto. Dadka annaga distance ama masaafo isku mid ay noo wada jiraan. Dadka Soomaaliyana waa runta waaba la daneeyaaba. Doorasho kastoo adduunkaan la daneeya, ta Maraykanka maanta aan u fadhino oo laga yaabo inay September dhacdo, adduunka dhan waa daneynaya, focusaa lagu wadaya. Dal kasta doorashada ka dhacaysa, ciddii dowladahaas markaas interest kale ama danta kale ama maslaxadda kale doorashada waa daneynaysaa, cidda hoggaankeeda qabeynaysana waa daneynaysaa. Inay la saaxiibaan ay la sheekaystaanne way filayaan. Kuwa safaaradaha inta jooga oo intooda badanba de hadda intay wada joogaanba safaaradii soo maa, maalin kasta way nala hadlaan. Dadkay isleeyihiin potential u yihiin ama fursaday u haystaan inay dalka hogaamiyaan way la hadlaan. Waxay kala hadlayaanna waxaa kamid a keliya danaha dalkooda maahane, xataa Soomaaliya iyo sida dib u dhiska u aragtay iyo aragtidaa ka qabtay iyo waxaasoo dhan dabcan way fiirinayaan. Inaa maslaxadooda halis ku tahay inaasan ku ahayn way kaa fiirinayaan. Adaa lagaa rabaa inaad ka qancisid.
Way baraha bulshada, Facebook iyo Twitterka aad baad u isticmaashaa oo weliba la gaarsiiyey Ustaad Cabdiraxmaan waa Facebooker. Muxuu kaa caawiyey, muxuuse kuu dhibay Facebook?
Waxa uu intuu iga caawiyaa badan dabcan. Aniga sideedaba markaan wax qiyaasayane, negativeka iyo wax kasta waxay leeyihiin wax oo wanaaga iyo waxaan wanaag ahayn intaba. Laakiin aniga waxaan fiiriyaa inta badan waxa ay tahay. Social mediaha markii la isku daro, Twitterka, Facebooka, kulli aaladaha social media oo dhanba waa maanta waxaa waaye awoodda maanta adduunka ka jirta ee communicationka ama xiriirka bulshada waaye. Marka waan isticmaalaa, waxaan siinayaa talo oo maaragtay voluntary ah dadka siyaasadda ku jira ama kuwa ila loolamaya ha ahaado ama kuwo kale ahadeene inay isticmaalaan aan kula talinaya. Dowladda hadda jirta oo nabadii nolol la baxdayne waxa ugu badan ee isticmaashay ama dadka ama dadka ay ku terrorize garaysaba waa social media.
Waa kula talinaysaa inay isticmaasho.
Social media aniga waxaan u arkaa inuu wax muhiim yahay, isticmaalkiisana laga maarmaan u yahay u arkaa.
Shan qodob oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda madaxweynaha uu ku yahay ay ku guuleysatay oo aad leedahay way ku mahadsan tahay noo sheeg.
Imtixaan iskool inaa qaadaysaa u malaynaya. Ani dowladda uma xil saarni waxa ay ku guuleystay, waxaan u xisaalanahay waxay ka gaabisay.
Soo xisbiga ma ahayn kii waxa dhaliishana sheega, horumarka dalkiisana u gaara sheega?
Maya, xisbigu wuxuu ka shaqeeyaa dowladda waxay ka gaabisay inuu dadweynaha u tilmaamo. Waa jeclahay inaan u define gareeyo ama u qeexo mucaarad waxa uu yahay. Mucaarad shaqadiisa waxaa waaye inuu waxay dowladda ka gaabiso u sheego. Dowladda ayadaa isaga filan waxay qabatay inay sheegto, ayadaa media u haysata, ayadaa awood u haysata, ayadaa u taagan, ayadaa afar saac sheegata, ayadaa kusoo celcelisa, ayadaa ka badbadisa. Annaga noogama baahna, annaga waxay nooga baahan tahay inaan u sheegno dhaliisha ay leedahay.
Haddaad cadaalad fasho ka waran, ka muwaadin ahaan, siyaasi ahaan, oo aad tidhaahdo dalkan 4 sano shantaas qodoba horumar laga sameeyey?
Fiir, waxaan aan taas aan culayska u tahan kuu sheegaa. Soomaaliya irdaheeda waa ballaqan yihiin. Guri irdihiisa ballaqan yihiin, odayga iyo xaaska iyo ilmahana conflict ama ka dhexeeyo, colaad ay ka dhexeyso, ay is haystaan, haddaad tiraahdo qolka jiifka fadhiga yaalla ama sariirta taalla ka waran, anin qiime ay dhahdo, dee wax macnaha ma ii samaynayso.
Gurigii ballaqnay, Soomaaliya waa ballaqan tahay. Waxaan ka wada xuduudaheeda furan, siyaadadii ma jirto, doodan ka bilownay, qarannimo madax banaani lama hayo, ciidan Soomaaliya dastuurka lama hayo. Marka irdihii waa ballaqan yihiin oo ciddii rabtaa soo gelaysa. Gurigiina dadkii jooga waa is haystaan oo odaygii iyo xaaskii iyo reerkii isqabay iyo ilmihii conflictia ka dhexeeyo. Haddii marka la qurxiyo alaabta taalla guriga, jiifka iyo fadhiga ay qurux badan yihiin, oo ay dhahdo ay tiraahdo qiimey, waxaa tirahdaa ka waran alaabta jiifka ee guriga taalla, wax macnaa ma laha. Waa laga yaabaa dowladda inay xafiisyadii qurxisay ay deganaayeen, waa laga yaabaa meelaha qaarkood in la dayac tiray, waa laga yaabaa Istaadiyo Muqdisho in la dayac tiray, waa laga yaabaa taalooyin in la dhisay. Hadda aniga waxaas iguma qiimaysna, wax horumaraho weyn iguma qiimaysna. Dalkan waxa ka burburay waa dadka, dowladdii, institutionskii iyo dadkii characterkoodii iyo qiyamkoodii iyo dadnimadoodii iyo adeegii bulsho ee caafimaadkii iyo biyihii iyo korontadii iyo noloshii asaaskaa dadka ka maqan. Aniga marka haddii la dhaho taalada meesha la dhisay ka waran say tahay, ee madxafkii qarankan dayac tirnay ka waran say tahay, waxay iila mid tahay guri saan kuu sheegay buuq ka jiro, irdihiisana ballaqan yihiinoo marka hore tuugga soo geli karo, alaab qurxan la dhigay qiimihii haddaa tirahda aniga iila mid tahay.
Aad mahadsan tahay mudane. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabinaya barnaamijkeenii Awoodda Shanaad ee Dalsan TV aynu kusoo qaadanay. Waxaa marti inoogu ahaa xalaqaadkan hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xilal kalena ka soo qabtay dalkeena Soomaaliya. Anigu Aweys Xasan Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Aad baad ugu mahadsan tihiin daqiiqadaha idinla joogteen. Intaynu dib ugu kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Sharaf bay noo tahay inaad naga aqbasho wareysiga, noo mahadsan tahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.